Sorry, karaal noqo, mobilka iga damay. Meeshaan kasii wadan, okay. Marka waxaa jira dad yacni ayagoo og inay adig u baahan yihiin ayaa waxay isku dayaan inay kaa dhaadhiciyaan in aad adigu u baahan tahay oo aad wax qiimaha ugu fadhin. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, labada dhinac marka la isbarbar dhiga, ayagaa faa'iido u badan hela, adiga wax faa'iido badan ma helaysa. Ma fahmaysaa? Waxaa jira wax la dhahaa projection, not protection maya, projection. Yacni tusaale ahaan, haddii aan anig dareemayo ama hadduu dhib i haysto, internal problem, guriga dhib iga haysto, ama aan dareemayo in xanuun aan dareemayo, ama aan dareemayo inaan kalsooni badan lahayn, ama aan dareemayo inaan yani adig dhib una haysto, dad waxaa jiraan ma aqaanan emotionkooda si marka loola macaamilo ama loo controlo. Marka emotionka ayaga ay qabaan ayaa isku dayaan inay adiga kugu soo gediyaan. Tusaale ahaan, qof waxaa jira beenaale ah, okay, inuu beenaale yahayna cid walba og. Marka aad wax ku qabatid asoo sameynayo dhad waxaana sameynaysa ma sameynayno wixii, adigu isku daya inuu kaa dhaadhiciyo inaad yani waxaan aad sheegaysa ayna wax jira ahayn, ay yani yihiin wax adigu aad yani ku hadashay. Marka yani realitygaada ama xaqiiqadaada ay isku dayaan inay bedelaan, ay kaa dhaadhiciyaan in waxaan aad sheegaysa ee wax maalan yacni yihiin. Ma fahamta? Hadda waa la yaqaana, waa la ogyahay, waa dad beenaale beenaale yani dhalinyarta waa wasgaranaya, asxaabtaa leeyahay. Dad waxaa jira iska dhaqan xun, been badan oo waa soo socdaa, meel heblan jooga, oo waa ku imaada, mana imaada, waana la yaqaana, waa la barta. Xumaata nacayb maaha, laakiin dhaqan wanaagsan maaha. Fahmaysa? Marka waxaan ka wada waxaa weeye, when you put the work in, marka aad naftaada dhistid, kalsoonidaada aad dhistid, when you face inner demon, wax la dhahaa jira shaydaan qof walba uu leeyahay, uu qabo, oo yani naga mid ah, bini-aadanka naga mid ah, oo kuu sheega waxyaalo xun inaad samaysa. Haddii marka aadan yani if you don't face the demon, haddii aadan demonkii aadan ka hortagin oo la dagaalamin, dee asagaa ku lahaanaya, siduu doono kaa yeelana. Hadda drugs cab hadduu ku dhadacay, dukaanka dhac hadduu ku dhawac, hebel wax ku dhuf hadduu ku dhaw, maamsa. So marar qaarkood weegii ama bishii ama sanadkii mar waxaa samaysaa, qolkaada gal, nalka dansa, albaabka xira, adi isla hadal dhibka ku haysto. Hadduusan jirin counselor haddaa qabsan karin, ama psychologist haddaad la hadli karin oo aad lacag bixin karin, ama aadan barabinba in yani sirahaada cid kale ogaada, adi naftaada la hadal sida wax waalan oo kale. Naftaada la hadal: dhibkaana ay haysto, maxaan u baahana xal inaan gaaro? Xalka aan gaari lahay sideen ku gaaraa? Maxaan sameeyaa? Maxaan u baahanahay? Wallaahi billahi tallahi, markii adi aad su-aalahan isweydiisid, Ilaahi subxaana watacaala oo ay daacadna kaa yihiin, jawaabta aad raadinayso waa lagu siina. Ama habeenkaas haddaa seexat in rayo lagu ku heshaa laga yaabaa, ama maalmo kadib waxaa laga yaabaa in Ilaahay qof kuu soo diro oo dhibka ku haysto kaa saacida. Adigu wixii waa lagu fududana, Ilaahi subxaana watacaala wixii kuu fududana, sababtoo ah yani you are ready to face the demon. Yani waxaad diyaar u tahay in aad shaydaanka ama aad yani ka hortagto, la dagaalanto. Ma fahamta waxaan dhahay? Ha, markii demon, qof walba shaydaanka uu leeyahay. Walaa haddaan tusaale ahaan markii coronaviruska imaaday, shaqooyinka full time shaqeynaya, shaqadii waa yani waa iga istaagtay, guriga isku jira, wax ma qabanaynin. Marka yani you can feel it was hard, no? Coronaviruska ana bis maa wax shaqo, yani shaqo la-aan ku dhacday, boqolaal kun oo qofaa shaqo la-aan noqotay, keliga maha, waa lala qabaa. Laakiin waxaan dhahay waxaa weeye, it was really hard, man. Dad oo haddana aan asxaab, yani saaxiib genuine umaleyna inay yani leeyihiin ama saaxiib ay yihiin daacad ah, in gadaal ku ogaaday they were using me, no? It's okay, calaacal igama ah, mana u baahni sympathy. Laakiin waxaan dhahay waxaa weeye, in life marar qaarkood maalin walba ma guuleysanayso, maraad soo dhacaysa, maraa lagaa guuleysanaya. That's okay, nolosha saas ah, maraad guuleysan, maraa lagaa guuleysanaya. Laakiin waa in markii lagaa guuleysto ama aad guuldaraysato, waa inaad leedahay dad ku dhiirigeliyo, ku taageero, niyadda kuu dhiso. Ma fahmaysaa? Ma ahan dad un dhiiggaada miirna un. Marka ti ereyga hadaayi aan sii wada aan dhamaysana, markaan tartanka wixii galaya u diyaar garoobay, adi asxaab badanaa yani raba inay ila saaxiibaan. Marka adi waa soo dhaweystay, wixii waa la socday, saaxiibaan ka dhigtay. Faa'iida igu qabay marka waa saacida. Adiga waxaa weeye Wax walbo advice ah, fitness xagga ku saabsan gymka, wallahi waa siinaa faa'iido. Yani Ilaahay ugu og, igama aha yani faan iyo haliga sheegay, laakiin xaqiiqada jirta waa, ma fahamta? Markii adi aan soo dhacay, oo markaan leeyahay aan soo dhacay, waxaan ka wadaa yani sometimes you lose, ma fahamta? Haddaad business leedahay, business waxaa laga yaabaa inuu bil dhamaado ama week ama maalmo aad lacag fiican kaa soo gelin. Marka waxaa weeye, marka adi aan soo yar yani soo dhacay, dadkii faa'iido aan quudina ama faa'iido ugu qaba ay arkeen inaan yani booska aan buuxini jirin ama u buuxin jirin inaanan buuxinin oo aan yani low ahay, they started to kind of treat me yani sidii qof iska maalan yacni oo kale ah, ma fahmaysa? Oo dadka aniga shalay yani loo saaciday, magarata waxaan dhahay? Marka is very hard niyo. Waa inaad ogaataa cidda aad soo dhaweysanaysa ama u ogolaanaysa inay qayb noloshaada ka qayb noqdaan inay yihiin dad niyo they have your best interest at heart, yani dad daacad ku ah oo kula rabo wanaag inaad gaarto nolosha, oo yani nolosha aad wanaag gaarta, adigana sidaas oo kale ayaga aad u ahaataa oo aad isdhiirigelisaan. Hadafku leeyahay aad u dhahda waad gaari kartaa. Been inaad isu sheegtaana ma aha, laakiin inaad isdhiirigelisaan oo niyadda isu dhistaan, ma fahamta? So labadiina saad u wada guulaystaan, hadafka u wada gaartaan ama hadafkaad leedihiin ama aad yani aad planka aad isla dhigateen si aad yani u gaartaan. Marka waxaan ka wada waxaa weeye, face your demon. Shaydaanka waa inaad yani aada leedahay, qof walbana wuu leeyahay shaydaanka, uu ku xiran yahay ya. Waa inaad ka hortagtaa oo la dagaalantaa, la murantaa. Haddii dhib ku haysto, waxaa weeye qof dhibkaada ku hagaajinaa ma jira. You have to do it yourself, ma fahamte? Face the demon. Marka insha Allah ye, maanta waxaan kaa qodobka inaan soo gabagabeeyo, inaan sii dheeray maraba. Dadka aad soo dhaweysanaysid ama asxaab ka dhiganaysid waa inay yihiin dad rabo interest, yani they have your best interest at heart, dad yani doonaya wanaaggaada inay yihiin. Kow, inaad dad asxaabta aad soo dhaweysanaysid ama aad la saaxiibaysa ay yihiin dad wanaaggaada ka shaqeynaya ama ka talinaya. Laba, face your fear demon. Shaydaankaada waa inaad ka hortagtaa, la dagaalantaa. Yani marmar qaarkood uu kaa guulaysana waa caadi, but doesn't mean you have to give up, ma fahamsa? And wax kale soo wada hilmaamanaya, fuck. Anyway, waxaan ka waday hadda aniga I'm building back up. Xaqiiqadaa fiican mogta, I didn't make a lot of progress yani bilooyinka u dambeeyay suu coronavirus ku bilowday. Gymka mar waa la xiraa, mar lockdown ka baxeen, mar waa laga qaadan. Marka it's all good, caadi, nolosha waa some you win some, you lose some, that's okay, but you come back. Inaad meesha fadhiisana waa inaad soo noqotaa, fahmaysaa? Marka yeah, face your demon. Shaydaankaada ka hortag, la dagaalan, chance ha siinin. Marmar wuu kaa guulaysana waa caadi, that's the part of life, laakiin waa inaad soo kacdaa kikaas haddana, ma fahanta? Dadka aad la saaxiibaysan waa inay yihiin dad interestigaada, wanaagaada ka talinaya, ka shaqeynayo, kula doonaya horumar iyo hadaf inaad gaarta. Okay, maaha inaad millionaire noqotaa ama Jeff Bezos aad noqotaa, ma fahmaysaa? Laakiin yani qof walba uu raba inuu comfortable yani nolol, inaad qof maanta rabin malaha inuu lacag ka walwalin ama ka fikirin, ama hooyadiisa, aabihiisa hadduu beri xanuunsada ama reerkooda qof kamid xanuunsada, haddaa lacag isku gubtid walwal kuma haya, lacagta waa bixinaysaa, dhac operation horaa laga qabto, ma fahmaysa? So kulligeena we want a security, no? Faham? Marka yeah, maalintaas arrinaan ka hadla insha Allah. Shaydaankaada ka hortag, la dagaalan, la dagaalan, la dagaalan. Ha ka yeelan inuu yani ka awood bato. Midda kale, okay, 9 minute, okay, intaan ku joojina caawa insha Allah. Waa ma rabo inaan dheereeyo 9 minute ka badan, yani dadka qof rabo ma lahay. Aan xataa marar qaarkood filmaanta yani YouTube-ka dheerka waa dhadhaafiyano. Marka waxaan ka wada waxaa waaye, waqtigiina waa qaali waaye, ma rabo inaan ka qaato. Insha Allah caawa inta soo kulmina kheyr labada soo wada oo isla qaybtan ka hadlay insha Allah. Haddii ahaada, asalaamu calaykum, bye bye.